Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtadana u xira, muuqaalka noo share gareeye. Waxaa mar koowaad idiin dulmaraynaa, saaxiibada qiimaha badan, filimada OTT-ga maxaa ka cusub. Mashruuca lagu magacaabo Kashmir Files ayaa si rasmiya shaaca looga qaaday 13-ka bisha May in lagu soo fasixi doono barta OTT-ga, gaar ahaan waxaa laga daawan doonaa ZEE5, ayadoo filimkan all time blockbuster uu noqdo markii uu soo baxay 11-ka bishii Maarso. Mashruucana siyaabo kala duwana kaga hadalna, iyadoo dabcan ninka lagu magac Anupam Kher iyo Mithun Chakraborty iyo Darshan Kumar jilaal kalena hogaamiyaalka ahayeen. Filimkana Hinduuga isku bumbuuninaya, gaar ahaan waxaa laga hadlaya qadiyadda Kashmiir, 500,000 oo dabcan Hinduu ah in laga soo musaafiro dhankaasi Kashmiir oo muslimiinta dhibaato u geysteen. Saa darteed waxaa leeyahay Hinduuga xaqa ka maqan oo Kashmiir ay ku leeyihiin. Saa darteed marka inta badan gobolada qaarkood ama dalalka caalam islaami waa laga diiday filimkan, balse akhbaarta jirtaa waxay tahay in OTT lagu soo fasaxayo 13-ka bisha May. Sidoo kale akhbaaraadkana soo qaadan karna OTT waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Hollywoodka Morbius ama Morbius. Asagana si rasmi waxaa shaaca looga qaaday in 19-ka bisha May barta loo yaqaano Book My Show streaming live ahaan ama online ahaan looga daawan doono. Morbiusna waxaa lagu daawan doona luqadaha English, Telugu, Tamil iyo Hindi 19-ka bisha May. Sidoo kale filimka lagu magacaabo 12 Man oo dabcan hogaamiye ka superstarka megastarka caanka Mohanlal oo Malayalam oo fresh oo film cusub ah, asigana si toos waxaa loo saaraa OTT-ga, gaar ahaan barta Disney Plus Hotstar. 20-ka bishan ee laga daawan doonaa. Waxaa laga soo bandhigay goosgoos 24 saac ka hor, qof kastana uu ka helay Mohanlal iyo fariintiis dabcan khiyaanada ah. Filimkan dabcan waxaa la dhahaa 12 Man ama ninka 12aad. Wuxuu ku biiraa qoys lamaanayaal isugu jiro, asiga ku noqonaya shaqsiga 12aad. Fariin qarsan iyo dil aargudasho ayaa laga hadlayaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee Thalapathy Vijay, filimkiisa Beast. Waxaan la wadaagnay maalmo dhexaas in toddobaadkan ugu soo fool laga daawan doono OTT, gaar ahaan baraha Sun NXT Netflix. 11-ka bisha May ama toddobaadka dambe ayaa dabcan filimkan xiisaha badan laga daawan doona OTT-ga Sun NXT Netflix lasoo gelin doona, iyadoo lagu daawan doono luqadaha Telugu, Kannada, Malayalam iyo sidoo kale Hindi iyo Tamiil, sida haatan shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Bushu oo hogaamiye uu keenay megastarka caanka Mammootty oo Malayalam ah. Asigana si rasmi waxaa shaaca loo qaaday 13-ka bisha May in laga daawan doono OTT-ga dhammaan luqadaha kala duwan, barta Sony Liv ee laga daawan doonaa. Kani waa filim cusub oo fresh oo tiyaatarka la saaran oo lagu magacaabo Bushu oo lagu talagalay OTT-ga si toos in looga daawado 13-ka bisha May. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah filimka lagu magacaabo Thar oo hogaamiye uu ka yahay superstarka caanka Anil Kapoor. Maalinta berita ama 24-ka saac nagu soo foolle, xitaa caawa ayaa laga yaabaa in lagu soo fasaxo barta loo yaqaan Netflix, taariikhda marka tahay 6da bisha May. Filimkan waxaa hogaamiyaalka wiili aabiis Anil Kapoor iyo wiilkiisa lagu magacaabo Harshvardhan Kapoor, waana filim dabcan fariinta ka hadla arrimaha dambi baarista dil ka dhacay dabcan dhul saxre ah oo Anil Kapoor askari loo xilsaaraya, sidoo kale tan lagu eedeynaya Harshvardhan Kapoor. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Fatima Sana Sheekh ayadana door adag ay ku leedahay. Marka mashruucan berita ayaa lasoo gelin doonaa internetka, gaar ahaan Netflix. Waxaan rajeynaya dabcan 24-ka saac nagu soo fool in lasoo fasiri doono filimka xiisaha badan la hadalhayo Thar. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Johanda oo hogaamiye uu ka yahay megastarka caanka Amitabh Bachchan oo soo baxay 4-tii bishii Maarso. Inkastoo fariintiisa la amaanay, laakiin tiyaatarka flop ka noqday. Amitabh Bachchan ku matalaya macalin caruur darbijiifka aad baraya kubadda cagta. Fariintiisa la amaanay, ganacsigiisa laakiin koobnaay. Hadda OTT ga lagu soo fasaxa maalinta berita ah, wuxuuna kamid yahay filimada aan sugayno, saaxiibada qiimabada. Hadduu Alla idmo, barta ZEE5 lasoo gelin doonaa. Marka waxay ka dhigan tahay filimada Thar iyo sidoo kale mashruuca lagu magacaabo Johanda, labadan filimbo maalinta berita OTT ga lasoo gelina, 24-ka saac nagu soo fool waa heli doonaa. Intaasaan kaga gudbayna waxyaabaha OTT ka cusub, yaana ka tegin. Sidoo kale filimka Attack ayaa in badan ay weydiineyseen. Hadda waxaa ka cusub shirkadda lagu magacaabo Amazon Prime Video laga iibiye, coming soon ay kusoo qoreen. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa lagu dhawaaqa waqtiga laga daawan doono, waxayna u badan tahay toddobaadka nagu soo fool leh in laga daawan doono barta Amazon Prime Video. Filimkan John Abraham hogaamiye ka yahay, 1-dii bisha Abriil uu soo baxay. Inkastoo fariintiisa ay fiican tahay, haddana filimkii Triple R ku istaago, ganacsigu sameyn waa sidaas wuxuu ku noqday film flop, laakiin annaga si weyn u sugayna insha Allah. Marka maalmaha nagu soo fool leh Attack Amazon Prime Video lasoo gelin doonaa, coming soon ku qoran. Dhinaca kaletana filimada waaweyn KGF Chapter 2 iyo Triple R ne dabyaaqada bishan ayay soo bixi doonaan. Weliba waxaa soo hormari doona Triple R oo weliba loo badanaya 20-ka bisha May in lasoo gelin doono OTT ama internetka, halka dabcan hal toddobaad kasii dambeyn doono filimka lagu magacaaba KGF Chapter 2 oo 25-ka ama 27 bisha May ayay u badantahay asigana in OTT-ga lasoo gelin doono. Intaasaan kaga gudbayna akhbaaraadka ugu dambeeya OTT-ga ah. Bal markaanaan soo qaadano superstarka canka laga dambeeya Venkatesh ayaa si rasmi u saxiixday filimka lagu magacaaba Kabhi Eid Kabhi Diwali oo megastar Salman Khan hogaamiyey ka.
Waxay ka dhigantahay filimka hadalhayntii sare xoogan ay u qaadaysaa. Venkatesh Daggubati wuxuu ku qancay fariintuu Salman Khan usoo bandhigay, maadaama filimkan Salman Khan producer uu ka yahay. Sidoo kaletana Pooja Hegde waxay ka tahay atirisha koowaad. Gabadha lagu magacaaba Shehnaaz Gill ayaa lagu soo daro, door muhiima ka qaadanayso. Salman Khan seedigiis Ayush Sharma asagana qayb uu ka yahay iyo jilayaal kaleta. Mashruucana, saaxiibada qiimo badan, 11-ka bisha May ayaa shaqadiisa bilaaban doontaa. Salman Khan wuxuu qorsheynaa dabyaaqada sanadkan, gaar ahaan 30-ka bisha December, inuu la imaado filimkan xiisaha badan. Marka waa arrin xiisa badan isku imaatinka Salman Khan iyo Venkatesh. Kanin dabcan waa filim weyn oo lagu kalsoon yahay ganacsi ballaaran inuu sameyn karo. Saaxiibada qiimaha badan, Kartik Aaryan xayeysiin ballaaran u sameynaya filimkiisa Bhool Bhulaiyaa 2 oo la hadalhaya lana daawan doona 20-ka bisha May ayaa dabcan saxaafadda waxay weydiisay su-aalo ku aadan khilaafkii dhexmara asaga iyo Karan Johar, oo la ogaa sanadka hore inuu ka saara filimkii Dostana 2 oo 50% wiilkan uu duba gebi ahaanba Karan Johar uu burburiyey, Karanna uu ku eedeey wiilkan wax badan inuusan lahayn. Laakiin Kartik Aaryan wuxuu dhahayay arrimahaas haatan kuma mashquulsani. Wuxuu dhahay nolosheydan wataa oo keliya waxaan diirad saaray ayuu ka dhawaajiyay shaqada aan hayo. Wuxuu dhahayay aniga iyo Karan Johar waa kala dhamaanay. Qofkii wuxuu dabcan aaminsan inaan fanka ka haray ha ogaado dabcan inaan soo wado filimo xiiso badan. Wuxuu dhahay fiiriyay filimada aan soo wado iyo filimka haatan xayeysiina u sameynay. Saa darteed wuxuu sheegay Kartik Aaryan nolosha inay soconayso. Sidoo kale waxaa la weydiiyey maxay Bollywoodka garab ku siin waaya kadib markii uu Karan Johar kugu gardarooday. Wuxuu dhahay qof kastaba shaqadiisa ku mashquulsan yahay, qof wuxuu dhahay qof kale dabcan garab siinaya ma jirto. Anigana wuxuu dhahay waqtiga adkaa waan kasoo baxay, haddana waxaa ii muhiim ka dhawaajiyay filimkayga Bhool Bhulaiyaa 2 inaan xayeysiin ballaaran u sameeyo oo ay la sameynayso gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Taabuna door muhiim ay ku leedahay ilaa iminka goosgooska laga soo bandhigay iyo heeska filimka si weyn ayaa looga helay. Marka wiilkan wuxuu leeyahay Karan Johar wixiina dhex maray waan iska iloobay, oo waxaa ii muhiim ka dhawaajiyay shaqada haatan aan haysto iyo mashaariicdan gacanta ku haysto, wax iga halaaban ma jirto ka dhawaajiyay Kartik Aaryan. Waxaan wada ognahay wiilkan xitaa inuu soo wado filimka lagu magacaabo Shehzada oo sheeka ahaan laga soo minguuriyay filimkii Ala Vaikunthapurramuloo ee Allu Arjun sameeyey, kaasoo la daawan doono dabyaaqada sanadkan. Sidoo kale wuxuu soo wadaa filim kale lagu magacaabo Captain India iyo mashruuc kale lagu magacaabo Freddy oo haatan dhammaantood shaqooda uu hay. Marka ninkan farqiisa way buuxaan, Karan Joharna dabcan maba uusan tabinbo. Diiwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee labada film ee Malayalamka si fiican iskaga garab gadmayaan, gaar ahaan filimada kale ee Jana Gana Mana oo hogaamiye uu ka yahay actarka la wada jecel yahay lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran iyo mashruuca lagu magacaabo CBI 5 The Brain oo hogaamiye uu ka yahay megastarka caanka ee lagu magacaabo Mammootty. Sida haatan diiwaan gashan, filimka lagu magacaabo Jana Gana Mana hal toddobaad oo dhamaystay 12 karoor kasoo xareeyay lacagta nadiifka dhankaasi Kerala. Waxaana lagu dhawaaqa haatan hit dhamaystir inuu yahay ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro worldwide grossna. Filimkan 20 karoor ayuu ka tilaabay mashruuca lagu magacaabo Jana Gana Mana. Dhinaca kale, CBI 5 The Brain oo Mammootty hogaamiyey kii 4 maalmood waxaa u suura gashay inuu 10 karoor ka tilaabo dhankaasi Kerala oo keliya. Sidoo kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu si waaliya kaga gadmaa dhankaasi golofka, gaar ahaan Imaaraadka. Waxaa u suura gashay ganacsigiisa guud worldwide gross muddo 4 maalmood haatan wuxuu maraa filimkan 25 karoor. Toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystana 30 karoor ilaa 35 karoor uu gaari doonaa. Asigana waxaa lagu dhawaaqaa maalmaha nagu soo fool leh inuu hit dhammaystiran noqon doono. Labadan filimna fariintooda waa la ammaanay. Waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimada Doctor Strange 2 gebi ahaanba waxaa laga diiday dhankaasi golofka in laga daawado ama caalamul islaami, kadib markii shirkadda filimkan qaybinaysa Disney iyo sidoo kale dabcan isqabsadeen qolyaha dabcan filimada faafreeban. Waxaana lagu haystaa muuqaal yar oo 12 daqiiqo ku jira oo fariinta wuxuu gudbinayaa dabcan dadka isku jinsiga ah ayuu ka hadlaya. Saa darteed marka Marvel iyo Disney way diideen 12-ka ilbiriqsi oo muuqaalka anshaxumada ah oo islaamka aan u wanaagsanayn oo ka hadlaya arrimaha dadka isku jinsiga inay filimkan ka reebaan. Saa darteed marka Sacuudi Carabiya, sidoo kale marka la fiirsho Qatar, Imaaraadka, Kuwait, sidoo kale Egypt, dhinacaasi Ciraaq iyo dalal badan oo muslimiin waxay ku dhawaaqeen in Doctor Strange 2 aanan laga daawanin. Kani waxay ka dhigan tahay marka dhibaato xooga Marvel inay soo gaarayso, maadaama Middle East ay ku xisaabtamayeen in filimkan lacag fara badan uu kasoo xareeyo. Saa darteed marka Marvel iyo Disney go-aankooda ku adkaysteen oo ku aadana muuqaalka 12-ka ilbiriqsi oo dabcan lagu gudbinaya fariinta LGBT ama dadka isku jinsiga inay ka jaraan way diideen. Sidoo kale tan caalamul islaamigana ayagana way diideen filimkooda in laga daawado. Dhinaca kale, filimkan haatan waxaa la bilaabay review in laga sameeyo, maadaama meelo kala duwan laga daawanayo. Waxaa laleeyahay dabcan Doctor Strange 2 film ahaan wuu wanaagsan yahay, laakiin ma gaarayo heerka filimkii Marvel weyna ugu dambeeyay soo baxay, Spiderman No Way Home, kaasoo dabcan, saaxiibada qiimaha badan, all time blockbuster noqday, ganacsigu waa lii sameeyey. Spiderman No Way Home meel kasta waxaa la siinaya afar xidig, afar xidig iyo bar. Laakiin Doctor Strange haatan early reviewga laga bilaabo, waa filimka 28aad shirkadda Marvel iska leedahay, waxaa la siinaya saddex xidig ilaa saddex xidig iyo bar. Waxaa le halka saac hore xoogaa waa slow. Sidoo kaletana filimkan laakiin qeybaha dambe sare u kac sameynaa fariin ahaan.
Waxaana aada loo ammaanay Benedict Cumberbatch iyo doorkiisa hogaaminta u qaatay Doctor Strange, asagoo filimkan awoodda ugu ballaaran la siiyey. Marka aragtidiina ka dhiibta Doctor Strange caalamul islaami laga diiday iyo sheekadiisu haatan xoogaa si average lagu tilmaamayo oo aanan gaarsiisaneyn levelka Spiderman No Way Home, taasoo dabcan in badan u diidi karta ganacsi waali ah filimkan inuu sameeyo. Akhbaaraad kala soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo superstarka caanka laga dambeeya Thalapathy Vijay ayaa ku sugan dhankaasi Hyderabad, wuxuuna dubis ka wadaa filimkiisa 66aad oo luqadaha Telugu iyo Tamil lagu daawan doono. Waxaa sidoo kale ku jirta gabadha lagu magacaaba Rashmika Mandanna. Filimkan Vijay dabcan wuu ku xarakeyn doonaa, waa action iyo qayaano isku jirto, wuxuuna la imaan doonaa siday u badantahay, saaxiibada qiimaha, dabyaaqada sanadkan ama waxay u badantay horaanta sanadka dambe. Feestada Pongal ayuu la imaan doonaa. Mashruucan xiisaha badan Vijay wuxuu doonayaa inuu madaxa ku degsado, waxaana directorka ee Vamsi, ayadoo la ogyahay filimkiisa ugu dambeeyay Beast inkastoo ganacsi fara badan 230 karoor uu keenay, haddana flop ayuu noqday oo heerkii laga filay wuu gaari waayey, maadaama fariintiis aad iyo aad loo liido. Filimkan dabcan aana magaca loo bixin, laakiin haatan lagu jira Vijay 66. Muusigada waxaa tamaa muusigista caanka Thaman, halka dabcan soo saare uu keenay producerka caanka laga dambeeyo ee lagu magacaabo Dil Raju. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo edleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.